Waxaan dowladda ka codsanayaa safaaraddaanay beesha qabiilka ku shaqaysto inay safaaradda horta sideedaba ay indho gaara ay ku fiiriso, sababtoo ah Soomaali bay matalaysaa. Aniga intaan u tegay aan u dacwooday safiiradda Xaawo oo gurigeeda ugu tegey ee waxay tiri meesha waxaa u badan qabiil hebel, Yuusuf waxba kuma qaban karo. Marka safaarad qabiil hogaaminayso, see waddanka wax looga qabanaya? Walwal waxaa iga hayo carruurteydii iyo hantideedii oo aan maanta meel cidla aan ka joogo. Hadda hal sanaan mooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Yuusuf Cadow Xayow oo ka mid ah dadkii laga soo musaafiriyey dalka Zambiya ayaan ila taagan oo aan ka wareysan doonaa bal dhibaatooyinka soo wajahay iyo sidoo kale bal sababaha ka dambeeyay in dalka Zambiya laga soo musaafiro. Ugu horreyn, Yuusuf, kusoo dhowo TV-ga SMS.
Asalaamu calaykum dhammaan TV-ga waa soo dhoweynayaa.
Bal waxaa nooga sheekaysaa waxyaabaha lagaga soo musaafiriyey gudaha Zambiya.
Warniyow, Zambiya dembi kama aana gelin dowladda Zambiya. Qabiil ahaan baan naloo ugaarsaday, dad baan u shaqaynayey, sharcigaygii ciqaamadii waddanka aan ku lahaa ayayna iga qaadeen. 16 sanana xabsi guri baan ahaa. Intaasna waan hadlayey oo raadiyo Garowe anoo xabsi ku jiro laga waraystay oo raadiyaal badan baa laga waraystay. Dhibaatada igu dhacday ummaddii rag kalena way ku dhacday hadda Tanzania joogo. Waxaan marka dhibaatada ii geystay waxay tahay safiiradda dalka Zambiya Xaawo Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Maxamuud Hiiraan.
Waaya, marka waxaa nooga sheekaysaa bal intaa Zambiya joogtay, bal sharci miyaad haystay mise adoo sharci la'aan baa halkaa joogtay?
Anugu waxaan ka mid ahaa darwulinta taraagyada, sharci baan haystay. Sharcigaygana wuxuu ahaa ciqaamad. Ciqaamadaasna waxaa weeye dalka aan ku joogay. Dowladda Zambiya iyo shacabka Zambiya iyo dalka Zambiya midna dhibaato kama gelin. Darawal baan ahaa, darawal u shaqeeya nin waan ka tegey. Ka tegista aan ka tegayana dhibaatadaasi ugu soo gaartay. Maanta waxaa igu sii daran anigoo Xamar joogo, islaanteedii oo waddanka Kongo, borderka Kongo joogtay, dhimatay. Carruurteedii laba carruur ahaa, wiilkii waa la la'yahay, gabadhiina gabar baa hayso. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in safiiradda Zambiya ay ii weydiiso carruurtaasi iyo dhibaatada i gaartay, inay safiiradda Zambiya halkan lagu keeno, amba maxkamadda isla fuulno, amba aan kala garbaxno.
Waayahay, marba haddii aad sharci haysatay, maxaa keena marka in dalka lagaga soo musaafiriyo adoo sharciga haysta?
Waddanka adoo sharci haysto ayay nimankaani corruption intay bixiyaan, immigrationka ku qabtaan, sharciga lagaa qaado, isla markii diyaarad lagu soo saaraya.
Waay, yaa corruption ka bixinaya?
Waxaa corruption bixinaya guddoomiyaha jaaliyadda iyo jaaliyadda dalka Zambiya oo ah jaaliyad isku hayb ah, isku beel ah. Waa ka.
Marka iyagaa ka dambeeyaa leedahay in adiga sharciga lagala laabo?
Iyagaa ka dambeeyey oo kulligood waa isku beel. Rag badan baa lasoo ugaarsaday. Waxaa maanta bishii hore lasoo tarxiilay nin Cabdullaahi Toosan leeyahay oo Habargidir oo Saleebaana. Maanta wuxuu joogaa Daarusalaam, carruurtiisana meeshay joogtaa.
Waayahay, marka haddii sharcigii laydinka laabtay kadib, maxaa kaloo tilaabaha amba ficilaha laydinku sameeyey?
Isla markiiba aniga waaba la xiraba, laakiin Toosana waa la xiri waayo, waa lasoo tarxiilay. Aniga waa la xiray, 16 sano aan xabsi guri ahaa, sababtoo ah maadaama aadna caqaamad haysan, bannaanka uma soo bixi kartid, mana shaqaysan kartid.
16 sana marka waxaa ku xireed gudaha dalka?
Gudaha dalka. Anoo xiran baa waxaa iga waraysta xataa raadiyaasha Garoowe iyo raadiyaal badan, Daljir, ma garata. Anigu maanta Muqdishoan joogaa, ehelkeygaan la joogaa, dowladdeedaan la joogaa.
Marka intaad xabsiga ku jirta, maxaa dhibaatooyin aad kala kulantay xabsiga?
Xabsiga waxaan kala kulmo waxay tahay raashin la'aan, bahalkii xabsi dad madooba aad kuli jirtid, ma fahanti. Waxyaalo badan baa kala kulma jiro, inkastoo aad igugu dadaalaysay familka islaanteeda, ma garata. Marka hadda waxaa dowladda ka codsanayaa sharcigaygii waan ciqaamadeedii waxaan ka haystaa photocopy. Dalka Zambiya dembi kama gelin, beel ahaan baa laygu soo tarxiilay, Hawiye ahaan baa laygu soo tarxiilay. Waxaan dowladda Zambiya, dowladda Soomaaliya ka codsanaya inay beesha isku haybta oo Zambiya degan oo dadkii ay haybta kala ah soo tarxiilayaan inay dowladda wax ka qabato, safiiraddana wax ka qabato.
Waayahay, marka goormee laydinka soo tarxiilay dalka?
Anigu waxaa aniga haddeertaan waxaan ka soo baxay dalka within waxaan joogaa 9 bilood baan joogaa.
Soomaaliya joogta?
Intaas odayaal baa hadda ku jiro. Hadda ugaaskii beesha ayaan meeshaan kula kulmay. Wuxuu yidhi arrintaada qabiil baa lagu gelayaa. Anigu qaran baan hoos taaganahay, dadkii wax iga hadleeyena Muqdishoy joogaan.
Waaye, markii hore dalka Zambia gelaysay qaab noocee ayaad ku gashay?
Waxaan ku galay marka hore qaab qaxooti ah. Ka dambena markaad qaxooti ka qaadato waxaad qaadanaysaa sharci oo ah work permit.
Waaye, sharciga dowladda bixinaysa Zambia?
Dowladda Zambia bixinaysa. Marka sidaas daraaddeed waxaa weeye anigu dowladda Zambiyana dembi ka igama gelin, dembina kama gelin.
Waaya, marba haddii adiga lagu soo tarxiilay, bal iyagana ka waran familkii iyo carruurtii wixii?
Anigu hadda dowladda codsiga aan u jeedina waxay tahay horta gabadha safaaradda sideedaba waa inay dowladdu il gaara ku fiirisaa marka ugu horreyso. Marka labaadna waa inay dowladdu daba gashaa carruurta bahalka iga maqan, inay safaaradda Zambiya safiiradda u fadhido inay raadiso.
Marka carruurtii halkaa bay jirtaan dalka?
Halkaasay jiraan. Wiilkii afara lagu hayn, gabadhi waa la helay.
Haye, marka carruurta waa imise marka?
Wiil iyo gabar wey.
Wiil iyo gabar. Waayahay, bal wiilka iyo gabadha hadda yaa Zambia ku hay mise?
Zambia ma borderka Conga waxaa ku haysaa gabar sacda ayaa meesha ku hayso oo maqaayad kule. Gabadhi bay haysaa, wiilkina waa la la'yahay. Ilaa hadda waa la la'yahay, ilaa hadda baadigoobkiisaan ku jiraa. Markii hooyo dhimatay, hooyadiis dhimatay ayuu sasay.
Waaya, marka isaga xaggee ugu war dambaysa marka wiilka?
Adigu hadda rag badan baa raadinayo oo ma fahantay. Waxaa la sheegayaa in wiilal ay saaxiibo yihiin oo la nool yahay oo banooniga la ciyaari jiray. Waa 13 jir, ma fahantay. Wiilal carab oo la nool yahay hadda laysoo sheegay xalay, laakiin waa lagu maqan yahay insha Allah.
Waaya, marka gabadha yaa haaya marka?
Gabadha waxaa haysa gabar aan sacada oo ehelkayga ah oo joogto dalka Congo. Alxamdulilah, gabadheedu way fiican tahay, laakiin dhibaatada kaliga ma gaarin. Waxay gaartay rag badan oo qaarkood inta joogo. Macalin Cabdullaahi baa halkan joogo, waxaa joogo Salaad, waxaa joogo Toosane. Waxaan nahay ugu yaraan 20 beelaha kale ah, ma fahanta. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa safaaraddaanay beesha qabiilka ku shaqaysto inay safaaradda horta sideedaba ay indho gaara ay ku fiiriso, sababtoo ah Soomaali bay matalaysaa. Aniga intaan u tegay aan u dacwooday safiiradda Xaawo oo gurigeeda ugu tegey ee waxay tiri meesha waxaa u badan qabiil hebel, Yuusuf waxba kuma qaban karo. Marka safaarad qabiil hogaaminayso see waddanka wax looga qabanaya? Waa kay calanka jamhuuriyadda wadataa, guriga dowladda Soomaaliya leh. Waan u tegey, waan u dacwooday, waxaana laba arrimood aday ku jirta: amba dowladda Soomaaliya noo gudbi, amba dowladda Zambiya noo gudbi. Maya, waxay tiri meeshaan qabiil baa ku awood badan, waxna kama qaban karo. Marka Xaawo Xasan aniga iyadan maxkamad la damacsanahay in dowladdu iyo aniga Xaawo maxkamadda isku karto. Dad baa iga maqan iyo hanti.
Waayahay, marka haddii safaaraddii dalkaas saas idinku dhahday, dowladda Soomaaliya ma la xiriirteen oo xiriir ma la samayseen oo arrintaas ku saabsan?
Dowladda Soomaaliya warkeena wuu gaaray, kulley raadiyaasha iyo telefishinadii kala socdaan, warkeena wuu gaaray. Inkastoo dowladda hadda ay cusub tahay oo dagaal ay ku jirto. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, maadaama ay dalkii dowlad cusub ka dhalatay, in ay horta safiiradda noogu yeerto, aan gogol isla wada fadhiisano, wada garano.
Waayahay, marka dalka markii laydinku soo celiyey Soomaaliya ka soo degteen, bal sidee laydin dhaqmo marka, sidee laydinkula dhaqmay?
Hadda aniga Xamar baan ku dhashay, Xamar baan ku dhashay, dhulkaygaan joogaa. Waxa iga hadlaysa male, laakiin walwal waxa iga hayo carruurteydii iyo hantideedii oo aan maanta meel cidla aan ka joogo.
Waayahay, carruurta meeqa sanaa moogta?
Hadda hal sanaan mooga.
Marka maxaa kaloo inoogu sheegi kartaa dhibaatooyinka ka jira dalka Zambia, amba safaaradda ahaato amba gudaha dalkaas ha ahaato?
Waxaa ka jira waxay tahay dalkaasi waa dal horta ajanabi leeyahay oo Zambia leeyahay. Dhibaato waxay ka taagan tahay dadkii Zambiyaanka ah waa dad nabadgelyo leh oo dadka jecel. Dhibaato waxay ka taagan tahay jaaliyad isku heeba ayaa waddanka intay ka dhalatay ayaa adiga lagu ugaarsanayaan. Ninkan muxuu yahay? Waa qabiil hebel. Hataa ma qaadan kartid shaqo amba konturaad amba meel ma furan kartid haddii aadna jaaliyadda amba qabiilkaasi aadna siinayn. Waxa la leeyahay corruption. Marka rag badan baa lasoo tarxiila, qaar kale hadda waddada ku soo jiro aan ogna. Marka waxaan ka hadda maanta waxaan dowladda ka codsanayaa in safaaraddu ay indho gaara ku haydo oo dadka naga maqan iyo hantida naga maqan ay safaaradda weydiido. Annaga dowlad baan leenahay, safiir baan leenahay, Mushaar baa la siiyaa, dal dhan buu maamulo. Wuxuuna safiirka u joogaa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed xaquuqdiisa iyo hantidiisa uu ilaaliyo. Annaga xaquuqdeena, hantideena dalka Zambiya waxba nagama qabaan. Beesha meesha degan iyo jaaliyadda meesha degan baa dhibaatada ka tabanayna. Dowladdu jaaliyadda waa inay waxayna naga siisaa. Intaa waayo marka.
Waa hagaag daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Yuusuf Cadow Xaayow oo ka mid ah dadka laga soo musaafiray gudaha dalka Zambiya. Wuxuu nooga warramayay bal dhibaatooyinka ka jira dalkaasi, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida. Wuxuu sidoo kale oo nooga warbixiyey bal sababaha ka dambeeya in dalkaasi laga soo musaafiray, isagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan in isaga iyo carruurtiisa dib ay u midoobaan. Qaasim Ibraahim Cadaan, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.